Kiiska Luusina horta anigu waa ku wareeray. Kiiskan aana maxkamad la aadaynin, odayaalna la dhamaynaynin, oo la iska wada aaminsan yahay, shibshibta lagu jiro, maxay tahay? War waxaan haddii maxkamad la aadayo, maxkamadda ha la wada koro, si sharci ah ha lagu soo kala baxo. Hadday noqotona si oday Soomaaliyadii iyo odayaashii wixii hadday dhameeyaanna ha dhameeyaan. Waxaana inta u socon, inta u socon, mafadow, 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 wareer weeye. Luuya go'aan qaado. Adoo xiranna yuusan qof dalka ka bixin. Adoo xiran oo xabsi ku jirto yuusan qof Kenyana aadin, Itoobiyana aadin. Damiin baa lagu soo wada sii daaya. Qof walbo waa inuu joogaa, damaanadiisuna ku joogaa meesha. No baari bixi kara ma jirto. Waxaan soo qaatay qori, saddex baalootaan kaa dul riday, waa i xirtay. Maxkamadaa timaaday, xeer eleenta waa la diiwaangeliyey, maxkamadda dib looga soo noqday. See maxkamadda looga soo noqon karaa? Waa inay adiga go'aanka kaa fushaa, dhahdaa arrinka anaa hoos u dhammaysan karo, adigana kaa fusha inaad dhahdo ama arrinkan qofkan maxkamada la koraaya. Intaa maysan ahayn, ilma adeer, intaas maysan ahayn. Okay, intaas marka laga soo gudbo, waxaa laiskugu imaaday, waxaa la dalbaday waan waan odayeed iyo tol in la kala dhex galo. Odayaashaa timaaday, odayaashii haddana fitna ka dhex kacday. Sida saxda ah, ilaan maanta adaa dhibane ah, mataqaana maanta, mataqaana adaa ana ku dulmiyey, dee aniga xor uma ihi anoo ad intaa dhibaato ku geysto, xor uma lihi inaan dhaho maxkamad ma aadayey. Fiiri, xor uma ihi sida waaqici caqliga saliimka marka u hadalno ee caqliga ummadda Soomaaliyeed saliim.
Qodobka nagula haysta waxaa weeye meesha dagaalka uu ka dhacay waxay noqotay gurigii oy deganeed Habi. Waxaa la yidhi gurigii Habi oo dagaal ka dhacay, micnaha dad la soo weeraray kaar ayay xoqdeen. Okay, laakiin waxaa idiin sheegayaa, wallaahi bilatala, cadaalad Soomaaliya ma dhow.
Labada gabdhood haddii mid khaldan tahay oo idinka aawad ogtihiin, hadday Luusina khaldan tahay ee qalad samaysay, qof ku duushay, maxaa dowladda waajib ku ah? Sharci waaye, maxkamaddana keena kamersiisa. Markaa aragtid adaa indhaada ku arki doonta cidda xabadaha riday ka cararaysa kaamirada.
Aniga may maqashaa?
Maxkamaddii ma Waa ku maqlaya.
Waaye, muud gal haddaba. Dhegeyso, waaye, dhegeyso, mid baa haddaba kuu sheegaya. Eeg, wixii waxaad ka dhigtay TikTok, car qolkayga imow, car qolka ka meesha dowlad baa maraysa. Ni horta eeg, eeg, sidii ciyaalkiyaan wada hadlay, meesha dowlad baa maraysa. Maxkamaddu waa maxkamad dowladeed. Xilligii ay u baahato qofka way u yeedhaysaa. Ballanta marka dib ku iman waayo, iyadoo dhigta la hayo baa la keenaya. Ma garatay? Wixii TikTok baaba ka dhigtee, bal qolkan imow, bal halkan car imaada iyo baa ka dhigtay.
Ina adeer maxkamaddu diiday xooro, ina adeer meel ku ron ma jirto xoor. Ina adeer maxkamadda waa diiday oo waxaa maxkamad ma rabo.
Niyo maxkamad Taa waa
Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhow daawada, habeenay maalinkay ku taadiyaad baan ku salaamayaa. Saaxiibeel, maxaad ka og tahay kiiskii Luusiina iyo Habi Axmed oo meel xun maraya ku dambeeyey oo kasoo kordhay ayaan kaa dabageyn doonaa. Bal ila daawo channelka, like, subscribe saar, muuqaalkana meel dheer noo gaarsii. Aad baa mahadsan tahay. Bal ila daawo, saaxiib.
Gabadh baa la soo weeraray. Bal hadda eeg, waa laga gardarnaa, waa adduunka oo dhan baa ogin laga gardarnaa. Hub baa lagu soo weeraray, waa laga gardarnaa, waa la ogyahay. Maxkamaddii baa la tegey. Bal hadda u fiirso, iyadii baa gar way ogtahay inay gar helayso. Bal hadda u fiirso. Number two, waa naag qalanjo ah oo geedkaa leegoo naag maanta leeyahay kaamarad iyo waxay diidaysaa kan maaha. Okay, hadalkaan dhamaysto.
Dee adiga hadalka waa ku soo celini.
Hadalkaan dhamaysto. War adigu horta hadalka inaad aan dhameeyo adaa fahmi doona, aan dhameeyo.
Hadalka ku soo celini
Qodobo badan baa israacinaya, leedahay qodobayse. Number taasina waa qodob oo de waa gabadha modelka ah oo naag kaamaradiisa waa la bartuu. Number three, qof dembi gashay maaha oo wantida dowladda raadinaysa maaha. Ma garat adiga marka? Bal ii sababeeyo arrinka isu kay qabadsiiyo sababta loo diidi karo, ilaa cidda soo weerartay haddii cidi dhuumanayso, askartii dhinaca kale ahayd wixii gabadha weeraray ee hubka riday, haddii cidi dhuumanayso kuwaasaa dhuuman lahaaye oo diidi lahaa maxkamadde. Bal arrinka isu kaaya qabadsii inaadar sii daa.
Anaa kuu sheegayo.
Haye.
Horta xorow, adiga waxaa kuu muuqdo hal dhinac in xabadda laga riday, soomaha? Inta aragta soomaha, xorow, soomaha xor haa mise maya?
Sii daa inaadeer, haa.
Laakiin rag kaloo dhalinyaro ah oo dhanka Habi ka socda ayagana xabaday ku jawaabeen.
Yay ahaayeen marka? Qabiiladooda noo sheeg, yay ahaayeen?
No, waa la wada garanayaa. Soo qora guys, mataqaa committee ku soo qora.
Ma yay ahaayeen? Noo sheeg dadka xabadaha riday.
Dad baa xabado ku jawaabay. Waxaa ka mid ah wiilka Macalin Mahdi.
Yuu yahay Cali Mahdiga?
Mataqaanaa, waxaa waaye ii sheeg, waxaa la yidhaahdaa mataqaa Saleebaan waa, I think, oo maleen Macalin Mahdi, laakiin wiilkiisa I think inuu qabiil kale yahay.
Saleebaan marka waa Hawiye.
Ha, Cabdullaahi Kashka oo asna xabado riday.
Kuwa dhinaca kalena yay ahaan Xabadaha riday ayagana kuwa dhinaca kalena yay ahaan.
Cabdullaahi Kashka asaga sug, Cabdullaahi Kashka asana bistooladiisa waxaa ka dhacday almost ilaa iyo 13 ilaa iyo 12 ka dhacday iyo xabadiisa, mataqaana qorigiisii bistooladu watay.
Waa gartay.
Ma fahmaysaa?
Haye.
Marka ka dhacday xagga kalena xabadaa ka dhacay ayagana naftirkooda.
Yaa riday marka dhinaca kalena qabiil ahaan?
Laba nin kaloo dhallinyaraa rida ayaga, qabiilkooda ma garanaya aniga, laakiin labada Habar Gidir waaye.
Oo wixiiba marka waa Hawiye.
Aniga qabiil uma socdo, aniga waxaan u socdaa qof maxkamadda ka carara inaa maxkamadda keenaa u socdaa.
Dee ma inaad Xog baan kaa rabaaye, waxa islaayay xabadaha
Qabiil uma socdo. Aniga qabiil uma socdo, waxa Hawiye ku caystaa inaad macaano Hawiye Daarood.
Ma wallaahi ma caynay, wala iga tahay.
Aniga gabadha iga xiran Aniga gabadha iga xiran inaadan aniga xilligan qabiil ma joogi.
Caayba niyow. Inaadaro qabiil ma caaya aniga waa ku sidee?
Ina adeer, no way inaadeer.
Kaa khaldan.
No way inaadeer, qabiil uma socdo aniga.
Sii daa waaye, sii daa, sii daa waaye.
Aniga qabiil uma socdo. Dhageyso.
Haye.
Warniyahow, waxaan intay jiidi, wax intay isjiidi karto waa isjiiday. Haddii maxkamadda la diiday oo laisku fahmayo labada dhinac oo ama maxkamadda diideen, walaalayaal, sharciga imaada oo hadan la heshiisiiyo. Teeda kale, aniga waxaan la yaabaa waxay tahay, war dowladdan laba gabdha heshiisiin la iyo raggaana xukumi la noocma waa fadhino dowladdaas. Anigu waa la yaabaa aniga.
Dowladda ka fogow, dowladda ka fogow, haye.
De inaad waxaa maaldhamaynaya mataqaanaa, dee labada gabdhood inta gacanta laisku saaro, raggaana mataqaanaa la xukmiyo, la diro.
Waayahay Jabrow, xaakim baan kaa dhigaya hadda, adaaba maxkamad baa fadhida, su-aal baan ku weydiinaya.
Aniga Luusin ma xukmin kari, ma xukmin kari.
Ninka ragga May.
Luusina.
May, anigu gabarda inaad gabar arrinteeda inaga daa, gabar ka hadli mayno, rag baynu ka hadlaynaa. Gabar xagga inaga dhig, gabdhaha inaga daa. Dhegeyso Jabrow. Ninka ragga ah waa ninka cadaaladda garta ka gooya isagoo aan ka biqin. Anigu hadda hore Dhulbaanta intaa sooma idhaahdo, war ka leexda wiilka yar, intaasuu idin taageerayay, hadduu xitaa khaldamay sooma idhaahdo. Weliba ninka ragga waa inuu sida u hagar cad yahay, cadaaladda u fali karo, go'aanka u goyn karo. Runta kuu sheegaya, ma garat? Dhegeyso, mid baan kuu sheegaya adiga haddaba. Maxkamad baan saacaddaa ku fadhiisiyey, kiis baan kuu dhiibayaa, qaad adigu, dhegeyso. Waryaa, dad baa gurigoodii joogay, waa la soo weeraray, hub baa lagu soo weeraray, gawaari baa lagu soo weeraray, kaamaradaa lagu soo weeraray, mindiyaa jawaanadii lagu ridi lahaa baa lasoo qaatay, wixii oo dhan dhardhaaradii lagu inaad hadalkaa dhamaysto baa loola yimid. Bal hadda hadalka u fiirso, dadkaasi naftooda inay difaacaan xaq bay u leeyihiin, diintaa dhigaysa oo sharciga caalamiga baa dhigaya oo waddan walba sharcigiisaa dhigaya qofku inuu isdifaaco haddii lasoo weeraro. Bal hadda u fiirso, cadaalad taa ka weyn qofku inuu qaado ma jirto if iyo aakhira toona. Su-aasha ku weydiina waxay tahay, adiga damiirkaagu ma ku siin waayey inaad xaqiiqada ka hadashid oo tawar arrinkaas haddaba waad lahayd in adeertay in cid waxyeesho ma ogoliye? Adiga ma ku siin waayey inaad tidhaahdid, war arrinkaasi khalad buu ahaa, gabadha in lasoo weeraro, adoon qabiil eegin, hadda qabiila eegin, cadaalad uun, si cadaalada waxaa ka soo qaadaa laba qof aada aqoonin ka soo qaad, qabiil xaggee naga dhig, gooni naga dhig. Adigu marka ma awoodi wey inaad tidhahdid hadda og xaakim baa tahay, kiis baa kuu dhiibaya isagu, inaad tidhaahdid?
Hadda way dhegeysa marka.
Inaad la dhameeyo, arrinkaasaa jira, qaladkaasaa dhacay, ciddaasaa khaldanayd, sidaa haddaba olay ani in adeertii ma ogoli inay cidi xabad ku dhufato ama qori loo soo qaato.
War anaa hadda kule Feeri, feeri, anaa kule, war aniga gabar inaad irtay inuu nin qori qaato xabad ku rido dee anaa ogoleen, ma fahmaysaa?
Okay, qabiil oo dhan marka xaggay naga dhig, xaakim baa tahay, saacaddaa laga bilaabo boqorad soo dhawow.
Okay, sug marka, Sug marka, Sug marka, dhegeysa marka.
Sii daa. Sii daa marka.
Niyahow, hadduu kiis noocaasi imaado oo dhankii dhibanaha ahaa ee wax tabanaya ee dhibanaha ahaa hadduu yidhahda, ka waran, waxaan ku dhamaysananaa si hoose, uu maxkamadda ka cararo, maxaa xal leh?
Dawla hawshaadii baad wadataa, anu kiis baan kuu dhibay, kiiska naq.
Maya, ma ka jawaabaa kiiskaas, ma ka jawaabaa kiiska.
Yaa khaldan baa
Dhinaca ka rarantaa niyo, si Soomaalinimo u hadal.
May, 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 inaad wallaahi adaa ka raran kowdhe, inaga daa. Kiiska halkaa inaga xidh.
Wallaahi kama raran.
Boqorad soo dhawo, ku salaamaynaa. Maxaad ka leedahay adiguna mid iyo labo?
Dhinaca ka rarantahay, idan iga dhaaf, dhinaca ka raran tahay.
Iga tahay haddaan dhinac ka rarmayo, maaragtay, dadkan kuu soo raaci lahaa miskiyo, aniga dhinac baa ka rar, anugu dabeecaddaa ma lihi. War hadduu anu qof qaldan yahay indhahan ka saaraa, ma garatay? Wejigaan ka saaraa.
Guys, waxaa samaysaa garaadka follow gareey ah, wixii Dhulbahanta qolka jooga waa ujeedaa, garaadka gacanta saara.
Qofka kalamaba gabadha.
Laandheere follow garee garaadka runtiis.
Xoor Xoor waa ninkii Dhulbaanta ugu qaalisnaa, ugu qiimaha badnaa maantay hogaan. Iska dhegeyso, hadday dhegeyso, qofkii falka geysa soo aniga mihi? Ha, qofkii dhibanaha soo aniga ma tihid? Qofkii dhibanihii yaa la rabaa mataqaanaa inuu sharciga ama mataqaanaa uu nidaamka ku istaago. Dee adaa la rabaa inaad dhahdid ee kaasoo gooda dhahdid maxkamaddaa ogolahay, sharcigaa ogolahay inaad dhahdid, adaa lagaa rabaa. Soo maaha dee Xoor inaad dee.
Waay madaxweyne, haddaba halkaa daqiiqadiisii marka waaba degaya, halkaa daqiiqaysii waa ku jawaabaya.
Inaad maxaan ku siiyay?
Dhegeyso inaad
Inaad run ka hadli maysid, inaad run ka hadli maysid.
Waan ka hadlayaa muud galde, waan ka hadlayaa.
Anaa dhibanihii
Baa meesha laga hadlayaa. Anagu nin rag baa la dhiil garaynaa, gabdho anagu kuma dhex jirno. Arrin gabdheed walay naga tahay. Labadaa gabdhood mid waa inaadeertii weeye, ta kalena waa gabadh Soomaaliyeed, respect baa iyadana u haya, shaqa kuma lihin annaga gabdhood. Laakiin ragga gabdhaha iyaga ku saqajaama ama xabadeeya ama qoryo usoo qaata ama soo weerara, we know how to deal with them. Anaa kuu sheegay xaqiiqade, waa naqaa sida loola deal gareeyo.
Anaa kule Sharciga hala mariyo kuwaas, hala toogto, anaa ku leh, anaa ku leh.
Good. Laandheere.
Anaa ku leh.
Laandheere, idhegeysa marka.
Anaa ku leh taa.
Idhegeysa marka, mid baan kuu sheegay. Laandheere, saasa kaa raba, idhegeysa marka. Okay, ta marka meesha taale waxay tahay, no, annaga garteeda waa soo naqsanay. Gabadhayadu ma dooni inaan ku soofeeyo gabadhaas kale oo gabadh Soomaalida qiimo u hayo wey. Gabadheedu guul bay taagan tahay, ciidankii way jebisay oo hubbay furatay, isla markaana iyadaa la baryayaa maanta oo lee maslaxad qaado. Waa garad soo maha? Runtaa kuu sheegayaa mogta. Marka niyow dadkan kale ani ma jeclin qaabkaa detailka inaan uga hadlo arrinta. Dadkan kale waxa meesha ay wadaan de waa uun macnaha iska hadal wey, laakiin anaa gabadhayadii waa la soo weeraray, way guulaysatay, hubbay furatay, 100 ciidanaa u yimid, kaamaradaa la watay, hubbaa la watay, gawaari baa la watay, hubkii meesha la yimid iyadaa furatay, maantana iyadaa la baryayaa. Maxaa kale markaa aan ku wada hadalaa?
Ma hadlaa?
Ha, siida.
Xoorow, guntiga gabagabada, in adeer liskuma haysto gabar aniga ina adeertiin inuu hub soo qaato ku dhufan rabo inaad aniga ma taageera horta taas aniga xaqna taasna waa laga gar leeyahay. Haddaan waxaan sameeyana anigana xalli qabsado, ma maqlaysaa? Nin intuu qori soo qaatay dee waa gabar in adeertay ku aadimaayo, mana dili karo sida saxda ah. Laakiin waxaan rabnaa inaan si waaqic ah oo fisan inaan u hadalno guud. Ina adeer, anaa maanta adaan qalad kaa galay Xorow, waxaan soo qaatay qori, saddex baalootaan kaa dul riday, waa i xirtay. Maxkamadaa timaada, xeer ilalinta waa la diiwaangeliyey, maxkamadda dib looga soo noqday. See maxkamadda looga soo noqon karaa? Waa inay adiga go'aanka kaa fushaa dhahdaa arrinka anaa hoos u dhammaysan karo, adigana kaa fusha inaad dhahdo ama arrinkan qofkan maxkamada la koraaya. Intaa maysan ahayn, ilma adeer, intaas maysan ahayn. Okay, intaas marka laga soo gudbo, waxaa laiskugu imaaday, waxaa la dalbaday waan waan odayeed iyo tol in la kala dhex galo. Odayaashaa timaaday, odayaashii haddana fitna ka dhex kacday sida saxda ah. Ilaan maanta adaa dhibane ah, mataqaana maanta mataqaana adaa ana ku dulmiyey, dee aniga xor uma ihi anoo adi intaa dhibaato ku geysto xor uma lihi inaan dhaho maxkamad ma aadayo. Fiiri, xor uma ihi sida waaqici caqliga saliimka marka u hadalno ee caqliga ummadda Soomaaliyeed saliimka ah.
Eeg, beentii aad dhuraysa, kursigii baa kula dhacay, wallahi kursigii baa kula dhacay.
May walaa mobilka iga dhacay.
Sidii madaxweynihii South Africa.
Wallahi sida caadiga ah.
Siida.
Xorow, aniga intaan qori soo qaato oo ammaanta madaxaada ka dul rido, haddaad baxdo obiga tagto isoo xirto, waa xiranahay, sooma xirni, adee kaa go'daa. Ama inaa aniga icafisid, ama inaa maxkamad ila martid, ama in waxayna waa waan ku dhammaystirno si hoosaan u galno. Laakiin aniga go'aan ma qaadan karo, ileen aniga falka sameeyo go'aan ma qaadan kariyo, dee iskama soo laaban karo, maxkamadda kama soo noqon karo. Laakiin waxbaa ku jiro labada dhinacba, waxbaa laga cararayaa. You have to understand that. Inaa fahanto isku day.
Maxaa laga cararaya inaad?
Qof walba waxbuu ka cararayaa, laakiin si mataqaanaa dee qof baa laga qaldan yahay. Haddii laga qaldan yahay, maxkamaddana gey, ha la aada maxkamadda, sharciga maxkamadda ha la maro, wixii lagu xukmay anagaa gadayno. Cadaalad waa sida sn soo maaha?
Laandheeraa tahay.
Dee waa halis cafiyo.
Sax, laandheeraa tahay. May maqli horta, gabdho ha iscafiyeenba, gabdho horta hayba iscafiyeenba, waa gabdho inaad er inagu dhex geli mayno, gabdho ha iscafiyeenba. Adigu inkastood hadda oo ku dhex meeraystaa oo ku ogahay, dhegeyso, gabdho ha iscafiyeen.
Maya, hay caayin, hay caayin.
Ta meeshtaale marka waxay tahay kuma caayin.
Gabdhaha rag baa ku lamaanaya, hay caayin kaaga. Gabdhaha rag baa ku lamaanaya.
Dhegeyso. Ta meeshtaale waxay tahay, ta meeshtaale waxay tahay marka inaad yar sheekadaad hays qabsato oo sidii dee aqoon iyo aanu u doodno mogta. Eeg, gabadh baa la soo weeraray, Bal hadda eeg, waa laga gardarnaa, waa adduunka oo dhan baa og in laga gardarnaa. Hub baa lagu soo weeraray, waa laga gardarnaa, waa la ogyahay. Maxkamaddii baa la tegey. Bal hadda u fiirso, iyadii baa gar way ogtahay inay gar helayso. Bal hadda u fiirso. Number two, waa naag qalanjo ah oo geedkaa la egoo naag maanta leeyahay kaamarad iyo waxay diidaysaa kan maaha. Okay, hadalkaan dhamaysto.
Dee adiga hadalkaaga waa ku soo celinin.
Hadalkaan dhamaysto. War adigu horta hadalka inaad aan dhameeyo adaa fahmi doona aan dhameeyo.
Hadalka ku soo celinin meelaa
Qodobo badan baa israacinaya leedahay qodobayse. Number taasina waa qodob oo de waa gabadha modelka ah oo naag kaamaradiisa waa la bartuu. Number three, qof dembi gashay maaha oo wantida dowladda raadinaysa maaha, ma garat adiga marka?
Haye.
Bal ii sababeeyo arrinka isu kay qabadsiiyo sababta loo diidi karo, ilaa cidda soo weerartay hadday cidda dhuumanayso, askartii dhinaca kale ahayd wixii gabadha weeraray ee hubka riday, haddii cidda dhuumanayso kuwaasaa dhuuman lahaaye oo diidi lahaa maxkamadde. Bal arrinka isu kaaya qabadsii idhahda sii daa.
Anaa kuu sheegayo.